Oo dhaqaalaha leefayso oo markay dhaqaalaha qaadato odayga sii salaamayso, iyo inay sidani bes ka tahay oo ay yihiin reer Xasan Buste, dadkii Xasan Buste ifka kaga tegey ee aan sheegay. Bilaa caleeg u geeya Habar Jeclo. Habeenadan idaacadda maanshidin, idaacaddu saldhigay degi lahayd bay raadinaysaa, ay weerarka ka soo qaadi lahayd. Isgaadhsiiya Habar Jeclo. Waxaas oo dhibaataa isagoo u geystay, haddana waxaynu aragnaa alaaba Muuse. Waxaan arkayay xitaa yaryarkii waddaniga iska dhigayay markii hore. Waxaa jiray dhallinyaro Waddani iska dhigayo, weliba tiim Xirsi ahaa oo Habar Jeclaa, oo haddana mar alla markay Muuse maqleen maryaha dhigay oo Muuse saa u horyaacaya. War dadkan maxaa ka khaldan? War dadkan maxaa helay? War dadkan miyaanay mabda' lahayn? Waaya, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, dagaalkii halkaa ka dhacay cidduu saameeye loola dan lahaa idinkay ahayd, cidda tijaartoodii la baabi'iyey idinkay ahayd, cidda shaqaalahoodii dhammaan la eriyey idinkay ahayd, cidda la rabay in lagu dagaal galaa idinkay ahayd. Hal qodob baan idiin sheegaya, caawaan idinkaga tegaya haddaan ayaamahaa soo geli waayo. War dagaalkii layslahaa Habar Jeclo ciidan ahaan u adeegsada ee rugaal celiska ahaa, idaacadda iyadu waa ogtihiin oo qayb libaax bay ka qaadatay, ee layslahaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo isku dhammeeya, doorashadana kaga dhuunta, Habar Jeclana ciidan ahaan u isticmaala. Halkaanu iska taagnay markhaati baa nooga wada tihiin. Qaylo waa war iskaraba, war ka joog, war isha ku haya, war la socda, war waa ogeydey. Iminkoo idaacadda yadi daaqadda oo aanu meel la'nahay, aanu weli saldhig aanan degin oo aanu bariga Yurub meeraysanayno, aniga iyo Amra, ayaad mooddaa in laga faa'iidaysanayo halkaa colaada laga shidayo, marba Burco tegaya isagoo humbaalaynaya. Waaya, Habar Jeclay, horta Muuse waa ka sidaa idiin baabi'iyey ee degaanadiinnii maanta gaajada loogu bakteeyo. Waaya, Habar Jeclo labay mid noqonaysaa: dad dhintay, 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 dhintoo Xasan Busta ifka kaga tegey oo aan weligood abdheyd noqonayn oo la yeeshay oo ba'ay ayay noqonayaan, ama waxay noqonayaan dad dhaqaalaha tiigsada, shilinka ugu dambeeya markay qaataan habeenka u dambeeya onaya: "Adeer Muuse, wow, macal salaama, waddanigeenna kaaheenna nabadgelyo." Aw Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyneheenna xaqa ah, habeenka u dambeeya. Waaya, Burcuu tegey Muuse Bixi maalintii dhowey, odaygii dheeraaya adeerka iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo ninkii biyaha hor socday iyo dhowr nin oo kale. Odayaal baa loo soo ururiyey. Odayaashaa waxaa ka mid ah Caynaba. Waxaa la yidhi waxaa matalaya 15 reer Yoonis ah, 9 Cumar ah, 7 Solomadow ah. Intaasi waxaa la yidhi gobolkii Saraar bay ka socdaan. Haye, waxaa soo ururiyey ninka sirdoonka jooga Mustafa Bacaluul iyo nin Warsame Guri la yidhaahdo iyo nin Cumar ah oo la yidhahdo ina Maxamed Xaaji Aadan. War sheergareeya bilii soo gaadhsiiya ayaa soo ururiyey. Markay soo ururiyeen waxay kula sii ballameen madaxweynaha mayna ammaantaan mise wax kale. No, gobolnimadii Caynaba lagama hadlin ee uu Gabiilayo keliya fool eryayey. Dhaqaalihii Laascaanood la siin jiray ee Caynaba aan lagu waabin lagama hadlin. Waddada Burciya Caynaba u dhaxaysa waa digaandigaha boorka ka kacaya waadna haysaa lagama hadlin. Wax waxqabad oo Caynaba yaalla lagama hadlin. Wax alle wixii loodhan jiray riig baa loo qoday, wallaahi bilaahi tallaahi baan mid quri ka shaqaynayn, mid quri Caynaba qof hadlaya kuma jira. Edaaba ilayina waa madooyin. Bal adigu qoonkan waxaa ku dhacay rogmadkaa ila eega. Waa abdayd la-aanta Xasan Busta adduunka kaga tegey, dabeedna karbaashkii bay huwan yihiin. Waaya, war sheergareeya biliis. Waaya, waxaa dabeedna halkaa markay maraysay odayaashii Caynaba layidhi waa matalaysaan, isagii bay ammaan kala duldhiceen bale alla madaxweyne geesi baa tahay. Laba ummaddu markay dullowdo ee dhimato ee bislaato ee madoobaato ee jilicdo ee bushuqdo ee maskax ahaan u dhimato ee maskax ahaan u dullowdo ee maskaxda dhiig kaga furmo, wax alla waxay kala garanayaan ma jirta. Waa aradan yiino, waa madow yiino. Wallaahi geesi baa tahay, wallaahi qofkaa geesisanba maanu arag ay qaar baa kula baadeen. Warya, gobolnimadii Caynaba ma hadal hayaan, waxqabad Caynaba ah ma hadal hayaan. Wax alla wixii waxqabad ka socday NGO ka socday Laascaanood markii dagaalku qarxay siday u dhammaayeen Gabiilaya Allay baday buu Ilaahay igu ogiyo geystay.
Qof hadal hayo Caynaba ka soo jeedaa ma jiro. Gaadhaa maskaxda ka jiiday dadka, way dhinteen dadkaasi. Waaya, ma aha reer Caynaba oo dhan. Dad reer Caynaba ah oo mucaarada oo reer Saraareeda oo Ilaahay garanaya oo abdhayda oo bisil oo waxbartay way jiraan. Bal adigu 10-kan oday ee madow ee cagaha cadle, bal dadka ayaa ka kaxeeya. Waaya, wallaahi baanay biitaayo kala hadlin bali waa 15 reer Yoonisa iyo 7 iyo 9 Cumare baa lagu iyo 7 Salamadi waa lay Saraar baa matalaysaan gobolkii Saraar. May odhan war gobolnimadii meel noogu sheeg, may odhan wixii qandaraas Laascaanood ka soo celisay maxaad noogu hakin weyday, may odhan maxaa wadooyinka iyaga iyo Caynabada iyada sidan u galay, may odhan gobolka iyaga xuquuqdiisii mi. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay kelmad weydiin, kelmad inaanay weydiin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Ilaahay waaxidka ahaayee koonka iska lahaabaa sidaa idiin gartay. Madoobaada baan ka hayaanin. Annagoo meel fadhina gidaaroo lacag haysana ayaa ninoo yimi. Ninka markaa waxaa ila fadhiya nimanay abtirsiin ahaan iga xigaan, annana ninaanu abtirsiin ahaan isxignaaba ila fadhiya. Dabeedna nimankii ay abtirsiin ahaan isu xigeen buu shaxaado, wuxuu warqaadka ii qaaday. Markaasay u aamuseen. Madoobaantu waa wax jira moogta, madoobaantu waa shay jira. Dabeedna ninkii annagu aanu abtirsiin ahaan isxignay, wuxuba waa Habar Jeclo, ayaa intuu lacagtii soo saaray buu maxaa ninka qaadka ugu qaadi weyday? Dabeedna way madoobaadana way aamuseen. Markaasuu yihi war hoos soo qaada qaadka. Iyagii intuu saa eegay buu yihi madoobaada, madoobaada. Marka haddaad maqasho madoobaada, qoonku qoonaan isdullayn Ilaahay ma dulleeyo, qoonaan iyagu isdullayn Ilaaha weyne ma dulleeyo. Waaya, war isu sheergareeyo isgaarsiiye. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Dadkii kale Burco, Burcuu tegey, odayaal buu la shiray, odayga dheer iyo ina Warsame Gureygaa iyo odaygaa kale biyaha jooga iyo u soo ururiyeen oo la yidhi ammaana un. Odayaasha Burco odayaasha Caynaba way yara dhaamaan markaad si u eegto. Waa la kala baydhbaydha wixii lagula soo ballamay, damiirkoodu wuu qaadan kari waayey qayb ka mid ah. Waaya, halkaa markii xaal marayay wuxuu yihi waata codadka laga keenay dagaal hadduu dhaco waa ninkani indha indhayn ayuu socday. Mar labaadna dagaal buu u socday, uu Habar Jeclo alaankaa kama u qancin inuu ku dagaal galo. Weli xaafadda waxaa u cad in Habar Jeclo lagu dagaal galo. 80% caqligooda ayay akhriyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi miday saaxiib dhow yihiin wasiira ku-xigeenada Somaliland oo weliba beesha oday Muuse ayaa Habar Jeclo nin weydiiyey. Wuxuu ihi laa yaa huuno huuno, gebigoodaba waxaad ka odhanaysaa difaac qaran baa tihiin, geesiye qaran baa tihiin, balaayo balaayo dhashaa tihiin. Dabeedna iyagoo ku horyaa ayaad arkaysa. Waryaadhahe, Ilaahay muslimkiisi waa idin akhriyey, saasaa la idiin eegay. Anigu waxyaabaha qoraysaan xitaa qosolkaa iga dhammaada. Waaya, inoo sheergareeya walaalayaal. Waaya, Burco markuu iminka tegey wuxuu ku yidhi dagaal baa la qaadayaa, Garxajisna hadday iskii garab taagi waayaan dee waa cadowgiina la socda. Odayaashii qayb ka mid oo damiirkoodu naloo xidho, waryaa Muuse, madaxweynena dhegayso, dalkaasi maanta hal mid buu ku badbaadayaa. Dalku ma badbaadin oo waad aragtaa, laakiin inta soo hadhay waxay ku badbaadaysaa doorasho. Eeniyow ma doorasho qabatay mise wixii kale? Wixii kale madaxweyne waxba kaaga socon maayaan. Waa la tuqintuqiyo markiiba mikrofoonadii waa laga dhuftay raggii sidaa u hadlay. Miyaa ogtii? Waa laga dhuftay mikrofoonadii. Waaya, waxaa la rabaa dadilan bislaaday naageeya niikiya aan juuq soo celin, halkaasaa la gaadhay. Waaya, intaa halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka xiga, toddobaadkan gudihiisa aynu ku jirno gobolnimadii Gabiiley buu ku soo celinayaa golaha wakiilada. Caynaba maxaad ugu dari weyday baa lagu yidhi, iyo Balligubadle iyo wallaahi ku dari maayo buu istaagay. Wallaahi ku dari maayuu istaagay, ku dari maayo. Ma sababayn, kuma darayno, gobolnima iska rabaane. Yaahun gobolnima iska rabaan, gobolnima iska rabaane. Toddobaadkan dhexdiisa iminka aynu ku jirno ayuu Gabiiley golaha wakiilada ku soo celinaya. Mooji in loo ansixin doono, inaan loo ansixin doonin. Golaha wakiiladana gacan uguma hayo, wax uu hayaana ma jirto. Waa soo wadaa, waa sii wadaa. Cabdiraxmaankii u ballan qaaday golaha wakiilada. Soo dhawow maanseeyo Rooda Jikaale, waa ku salaamaynaada. War dhammaantiin waa salaamantiin, inoo sheergaraya. Baarlaman gacan uguma hayo, guurti gacan uguma hayo, wuxuu hayaa ma jirto. Gobol baa siiyey, gobolka xaggaad u wadaa?
Caynabo Sool laga hayaa baanad gobol u hayn. Balligubad loo carab oo cadhaysani leeyahay aanad gobol u hayn. Ood Weyne oo dadka joogiyo intay leegtay aad og tahay baanad gobol u hayn. Saylacoo ummadda joogta aanad hayn baanad gobol u hayn. Sidaa tuuladaada noo tidhahaa gobol baanu la doonaya, waa yeelkaadii maxaa naga galay? Waa yeelkaadii annagaa kule. Adeer gacani, waxba nagama gelin gobolnimadaad Gabiilay la raadinayso, adaa naga yaqaan meeshaad uga helayso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu la doonayay waanu ixtiraami lahaynoo isbahaysigu ahaayo, waanu iska dayn lahayno. Waa ninaan degmada Gabiilay isagu kasoo jeedin qabaa'il ahaan, laakiin beesha dhexaha iska ahaado, laakiin Ood Weyne loo filayo oo waanu ku ixtiraami lahayn taano, waanu ku xesho. Laakiin adigu adoo jufadiinnii tuurta ku sitaa Gabiilay baan gobol la rabaa, dee waa yeelkaa. Waayo kaasi muxuu yidhi? iPhone baad caawa soo iibsatay. Adeer, weligeyba waa siti, wallaahi saddex baan sitaa inaanan adeer waxba ku falin. Waa adigaa hadalkayga qasay. Aan mid kuu soo dhiibay, ii soo sheega dareeskaaga, waaba igu cuslaadeen. Waaya, waxaan idiin sheegayaa intaana halkaasaan kaga tegayaa. Gabiilayna toddobaadkan dhexdiisaa golaha la keenaya. Haddana xaqiiqadaan ogahayna ma ansaxayso, ma ansaxayso, sababtoo ah inta Caynaba laga tago oo Oodweyne laga tago oo Balligubadle laga tago oo Saylac laga tago oo intaaba cadaawad laga haraysto, Gabiilay cid qaadanaysaa ma jirto. No isbahaysi ansixinaya ma jiro. Waa habeenkii xalay tegey, meel bay wada fadhiyayaan ama mar bay wada dhaqaaqayaan. Xaqiiqada iyo saxda iyo cadaaladda iyo gobonnimadu wataa. Intaasi waa halkaa. Waaya, dadka reer Caynaba waxaan leeyahay, iyo reer Burco iyo reer Oodweyne iyo dadka reer Somaliland, waryaadhe, horta reer Somaliland oo hal qodob waa idin faraya. Walaalayaal, odaygu lacagtii uruursaday, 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 ee xaday, ee xaday, ee xaday, ee xaday buu sitaa oo xambaarsan yahay. Waa la soo daynayaa, waa la soo daynayaa lacagtii. Waar lacagtaa qaata, waar ka horyaaca, waar leefleefa, waar carabka dhabanada ka mariya, waar dhegaha carabka ka geliya, waar lacagta odayga kala hadha. Lacagta markaa shilinka u dambeeya, habeenada u dambaysa, waxaa tidhahaan: "Guddoomiye Muuse, socodkaagii dheeraa sii salaama." Maxaa idiin diiday ilbaxnimada iyo gobonimada? Dabeedna habeenka u dambeeya waa inaad fikirtaan. Wuxuu ku leeyahy reer Yooniskii Ilaahay kaa dhaliyey baad caaysa, hooyadaa nacasnimada anigo kaa Cawil Maxamuud. War miyaan caayaya? Ordoo ilbaxa baan leeyahay. Reer Yoonis ma wada xuma. Reer Yoonis sidaanu caaya maalin reer Yoonis, bal dadkan reer miyigan, reer miyigu dhaleeg saanu caaya.